Wararka ka imaanaya degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo diyaaradeed xalay lala eegtay xubnihii Al-Shabaab ee la wareegay gacan ku-haynta degmadaasi. Diyaarado dagaal ayaa la sheegay in ay muddo saacado ah duqeynayeen degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegayaa in uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa shalay waxaa dagaal kula wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo halkaasi sidoo kale ay kula dagaalameen ciidamo macawisley ah oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmadaasi ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada militariga dowladda federaalka oo gacan ka helaya kuwa deegaanka kaabiga ay ku hayaan degmadaasi, iyadoo la sheegay in inta badan xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi joogay ay isaga baxeen. Maamulka degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe oo khadka telefoonka aynu kula xiriirnay xaqiijiyey in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay kaabiga ku hayaan degmadaasi, islamarkaana inta badan xubnihii Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi ay isaga baxeen kadib markii ay u dulqaadan waayeen duqeymaha xagga cirka ay diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamka ee dowladda federaalka taageeraya ay la eegteen xubnaha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale maamulka degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe uu ku dhawaaqay in saacadaha soo socda degmadaasi gacan ku-haynteeda ay dib ula wareegi doonaan, iyaga oo gacan ka helaya ciidamada militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka.